Waa sidee xiisadda kacsan ee Badda Cas? Badda Cas waa goob istaraatiiji ah oo qiimo leh adduunka, sababtoo ah waxay isku xirtaa qaaradaha Aasiya, Yurub iyo Afrika, waana mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee badda. Si kastaba ha ahaatee, Badda Cas ayaa wajahaysa dhibaatooyin xooggan oo ka dhashay weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga. Xiisadani ayaa hakad gelisay isu socodka badeecadaha iyo shidaalka, taasi oo keentay dib u dhac iyo kororka qarashaadka shirkadaha maraakiibta. Xiisadani ayaa sii kordhisay xiisadaha iska horimaadyada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo ay ku lug leeyihiin dalal badan sida Israa'iil, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka iyo Midowga Yurub. Waxayna sidoo kale ugu sii dartay xaaladda bani'aadanimo ee gobolka. Maxaa ka dhacay Badda Cas? Weerarkii Israa'iil Gaza ku qaaday Oktoobar 2023-dii, kaasi oo ka caraysiiyey Xuutiyiinta iyo xulufadooda Iiraan. Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Israa'iil, waxayna gantaalo balastig ah ku garaaceen Talaabiib, balse difaac cirka Mareykanka ayaa ka hortagay. Intaasi kadib, Xuutiyiinta waxa ay bedeleen istaraatiijiyadooda, waxayna bartilmaameed ka dhigteen maraakiibta Badda Cas, gaar ahaan marinbiyoodka Baabul Mandab oo ah marin cidhiidhi ah oo isku xira Badda Cas, Gacanka Carbeed iyo Badweynta Hindiya. Xuutiyiintu waxay adeegsadeen gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha wadin iyo miinooyin si ay u weeraraan oo u dhibaateeyaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay, taasi oo sababtay burbur, qalqal iyo cabsi. Xuutiyiinta ayaa ku andacoonaya inay bartilmaameysanayaan oo keliya maraakiibta Israa'iil, islamarkaana ay joojin doonin ilaa Israa'iil ay ka baxdo marinka Gaza. Weerarka Xuutiyiinta ayaa si weyn u kordhay tan iyo bartamihii bishii Nofembar, iyagoo bartilmaameed ka dhigtay maraakiib kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa shidaalka qaada, kuwa konteenarada iyo kuwa xamuulka qaada. Qaar ka mid ah maraakiibta la afduubtay waxaa ka mid ah sida markab laga leeyahay dalka Jabaan oo lala xiriiriyey ganacsade Israa'iil ah oo ay Xuutiyiinta qabsadeen 19-kii Nofembar, isaga iyo 25 shaqaale ah. Weerarada Xuutiyiinta ayaa si hufan u xiray mid ka mid ah marinada caalamka ugu muhiimsan ee badda, oo ku qasbay shirkado badan in ay joojiyaan ama ay ka weeciyaan maraakiibtooda Badda Cas. Waa maxay cawaaqib xumada ka dhalan karta? Qalalaasaha ka taagan Badda Cas ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo amniga caalamka, sidoo kale xasilooni darro ka abuuray gobolka. Badda Cas waa mid ka mid ah marinada badda ugu muhiimsan adduunka, iyada oo ku dhowaad 12% ganacsiga caalamka uu maro Badda Cas. Sidoo kale waxaa maalin kasta mara 4.8 milyan oo fusto oo saliid ah. Weerarka Xuutiyiinta ayaana hakad geliyey isu socodka badeecadaha iyo shidaalka, waxayna sababeen dib u dhac.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.